Qalabkan oo laamiga lagu dhigayo wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo isku xiri doonta gobolada Bari iyo Sanaag ayaa laga soo dejiyey dekeda magaalada Boosaaso, waxaana loogu talagalay in lagu dhammeeyo wejiga labaad, maadaama kii koowaad oo caratuur ahaa lasoo dhammaystiray. Dhismaha mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo iskutashi ku bilowday waxaa ka qayb qaadanaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada Puntland, waana mashruuca ugu ballaaran ee xilligan ka socda Puntland. Maamulka guddiga wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo isku xiri doonta gobolada Bari iyo Sanaag oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Boosaaso ayaa shacabweynaha Soomaaliyeed uga mahad celiyey dhaqaalaha ay ku bixiyeen dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, waxaana ay dalbadeen in lasii wado taageerada la doonayo in lagu dhiso jidkan laamiga ah.
Meesha la yidhaaho Ceel Daahir baa lagu rakibayaa asphalt plantigan. Capacity-geedu waxaa weeye saacaddii waxay soo saari kadhaa 90 tan bay saacaddii soo saari kadhaa. Marka la yidhaaho 10 saacadood bay shaqaynaysaa, waxa ay muxuu ahaa cover garayn kadhaa min 500 ilaa 600 oo mitir bay cover garayn kadhaa. Run ahaantii mashruuca kan waa mashruuc anigu waxaan u bixiyey mashruucii qarniga, lianna waxa weeye Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo dariiq weyn oo caynkan ah oo maxaan kuu sheegayey casri ah Soomaaliya oo waxa ka jira la og yahay maanta in Puntland laga sameeyo waa wax maxaan kuu sheegaa aad iyo aad diilo u leh.
War farxadeed weeye oo aanu soo gaarsiinayno bulshada deegaanka dhammaanteedba reer Puntland, oo ah mashruucii iskutashiga ahaa inuu u gudbay wejigii labaad ee daamurka.
Shacabka reer Sanaag inay israaciyaan oo inta ka dhiman aad baan u tabaynaa. Waxaanna leenahay weliba noo soo dhaqsada oo noo soo dhaqsada oo noo soo dhaqsada, si aynoo ku suurto gasho waddadaasi wanaagga ay leedahay inay dhammaystiranto.
Reer Sanaag maanta waxaan leenahay, haddee maalinba war bay odhan jireenoo waxay odhan jireen waddadii ma soo socotaa, run ma tahay, run ma tahay? Maanta waxay taagan tahay haddee meeshii ugu dambaysay. Reer Sanaag si gaaraan waxaan u leeyahay, waxa weeye maanta haddee dhinaciinay la jirtaa, waa inaad maaragtay arrintaas sidii maxaan kuu sheegaa dhaqaalihii aa ballan qaadeen uga dhabayn lahayd oo si degdega ugu keeni lahaydeen. Daamburkii un weeye maanta waxa inoo dhiman. Wixii kaleeto qalab, gaadiid, wax walba waxay ila tahay meeshay soo gaareen waad u jeeddaan. Tii dowladda federaalka dhowr jeerna waa u tagnay, haddana waxa weeye meeshay maraysa arrintii waa arkaan. Hadda waxay ila tahay nin waliba wuxuu kuu galayo wuxuu kuu gudo meel uunbay xisaabteedu kuu taallaa. Waxay ila tahay xisaabtooda iyadii annaga dhinaca iyaga waa uga jeednaa wixii ay maxaan kuu sheegaa noo qondeeyeen iyo waxay noo qorsheeyeen iyo waxay noo ballanqaadeen. Waxaana weeye haddee maanta waxay ila tahay tiifiyada iyo telefishinada ka fiirsanayaan, ballanqaadkoodiina waa sugaynaa.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garoowe.